Maalmihii ugu dambeeyey haddii aan ka soo warramayey buuraleyda Calmadow iyo dhulka dalxiiska ee qaniga ah, maanta safarkani waxa uu ku wajahan yahay gobolka xadaaradda, ilbaxnimada iyo taariikhda. Waxaannu tagnay deegaanno dhaca badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, goobo taariikhi ah, jasiirado dalxiis oo deggan, magaalooyin kobcaya dhan kasta iyo kuwo laga guuray. Waa toddobaad aan iskaga gooshay labada badood iyo deegaannada dhaca halka Afrika qorraxdu ugu soo horbaxdo. Ku soo dhowaada sheekooyin xiise leh oo tani hordhac u tahay. Baargaal waa magaalo taariikhi ah oo dhacda badweynta Hindiya. Ma aha oo keliya magaalo, waa marin istaraatiiji ah oo ku yaal geeska Afrika.
Horta intii Talyaanigu inoo yimi ilaa xilligaa annagu Baargaal sidaasaanu ahayn. Magaaladaas weeye magaalo qadiimiya weeye. Hindiya ma dadku waxay ahaayeen dad badmareena. Hindiyaa la tegi jiray, Sinjibaar baa la tegi jiray, waxaa la tegay Cadan, Mukulli, Dabey. Markaa ma jirin, waxba ma ahayn.
Waa goob ay ku kulmaan badda, dhulka iyo xasuuso qarniya soo jiray. Xeebteeda dheer iyo biyaha hodanka ah waxa ay mar walba ahaayeen il nololeed, kalluumaysi iyo ganacsi.
Baargaal waxaa weeye magaalada xeebaha ugu qadiimsan oo ahayd marsada, magaalada keliya oo Majeerteenya xeeb ku taal oo ay u yimaadaan ilaa Gaalkacyo wixii ka soo ah ilaa meesha la yidhaahdo Taleex. Inta u dhaxayso dhan waxaa u ahayd marso iyo magaalo.
Taariikh ahaan, Baargaal waxay ahayd marin ganacsi oo isku xidha geeska Afrika iyo dunidii hore. Raadadkaas weli waa laga dareemayaa magaalada, sheekooyinka waayeelka, dhismayaasha faca weyn iyo dhaqanka. Bulshada Baargaal waa dad adkaysi leh, nolol maalmeedkoodana waxa uu ku tiirsan yahay badda iyo kalluunka ay ka soo saaraan.
Magaaladan waxaa la aasaasay 1636, 1636 baa la aasaasay. Waxaana aasaasay deegaanka dadkii deganaa markaa oo u badan dadka hadda magaalada jooga. Kadib waxaa yimi 1711-kii Boqor Cismaan baa lagu soo dhowey halkan oo ka yimi Dharoor oo nabadgelyo ahaan halka uu yimi soo dalbaday Siwaaqroon inay nabadgeliyaan.
Laakiin Baargaal sidoo kale waxa ay la kulantay caqabado, go'doon, horumar la'aan iyo kaabayaal xadidan. Haddana rajo ayaa weli ka ifaysa indhaha dhallinyarada, kuwaas oo ku haminaya mustaqbal ka wanaagsan kan magaaladooda. Baargaal waa qurux dabiici ah, dhaqan iyo adkaysi. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan ku suganahay magaaladii gobonnimada, taariikhda, halganka ah ee Baargaal. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xalay waxaana helay roob aad iyo aad u ballaaran xilli gelinkii dambe ahayd. Joogu aad iyo aad buu macaan yahay saaka, inaba caadi maaha. Xalay halkan aan hoyday. Bal hadda waxaan socdaa magaaladii. Halkaan deganahay waa xoogaa hotel magaalada geeskeeda ah, laakiin magaaladii weyneed halkaas iga xigta ah. Magaaladii cunnada iyo xeebtii iyo magaaladii oo dhan halkaas iga xigta. Marka haddaan usii socdaa insha Allahu tacaala, bal magaaladii baan tegayaa. Waxaan soo gaaray mid ka mid ah makhaayadaha cunnada ee ugu fiican magaalada Baargaal. Halkan baan ka quraacan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabeetana howlaheena kale iyo shaqooyinka magaalada ayaa horey isu geli doonaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Cali oo loo garan og yahay Golcad. Waxaanay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bilaal ee degmada Baargaal ee gobolka Raas Casayr. Runtii iskuulkan aan anugu maamulaha ka ahay wuxuu ku jiraa iskuulaadka ugu faca weyn Soomaaliya markii la yidhaahdo, marka laga eego taariikhda la dhisay oo ku beegan qiyaastii kutumeyadii. Iskuulka kan wuxuu kaloo yahay iskuulka ugu weyn gobolka Raas Casayr oo dhan, gaar ahaan degmada Baargaal. Waana iskuulka keliya ku yaalla magaalada. Iskuulkan marka runtii arday aad iyo aad u badan baa dhigata oo labada gelinba iskuulka waa shaqeeya. Arday ilaa 500 gaaraysa iyo ka badan baa dhigta. Marka iskuulka marka waa iskuulkaas weeye. Iskuulka wuxuu shaqeeya labada gelin. Gelinka hore waa dugsi dhexe, gelinka dambena waa dugsi hoose.
Magacayga Casiya Maxamed Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta isbitaalka Hospital Baargaal. Qaybta waxaan ka shaqeeyaa dhalmada iyo qolka ANC gana waa ka shaqeeyaa. Tuulooyinka oo maxay ahay tuulooyinka baadiyaha oo laga yimaado oo Hospital Baargaal ay kusoo xaroodaan oo mar walba joogto loo yimaado. Hadda maanta waa arkaysa xilliga shaqada ku jirno oo shaqada aad u badan tahay, oo mar walba 24 saac shaqadu aad bay u badan tahay, xilli walba oo xaruntu ay furan tahayna shaqadooda tiradeeda.
Magacaygu waa Ugaas Axmed Maxamed. Waxaan maamulo ka ahay xarunta Baargaal ee agoonta Cabdicasiiseyn. Xaruntan hadda waxay dhisan tahay muddo 3 sano ah. Baahida loo dhisana waxay ahayd in lagu daryeelo, wax lagu baro, lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee ku nool Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Casayr. Runtii inta ay shaqaynaysay, sanadkii u horreeyey oo la bilaabay oo la asaasay ay dhammaadkeeduba u dhammaaday, waxay ahayd markii lagu soo xoreeyey kolleejka arday gaaraysa 60 arday oo wiilal ah. Waxay ahayd jitaabo, waxayna ahayd juhdi badan la geliyey jitaabo oo loo dhabar adeegay, iyadoo aan helin caawimaad dowladeed ama mid hay-adeedba. Asaaskeeda waxaa asaastay samafalo Muxubo Cusmaan Guuleed, waxayna u asaastay caruurta deegaanka. Insha Allahu tacaala muddada ay shaqaynaysay oo 3da sano ah, sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii kordhaysay tirada ardayda dhiganaysay.
Marka koowaad waan uga mahad celinaynaa maamada xaruntan mu'asaska wuxuu aasaastay, maamo samafale Muxube Cusmaan Guuleed, oo xarunta agoonta degmada Baargaal ka hirgelisay, shaqo fiicanna wadda. Haatan gadaasheeda waxaa iga dambeeya oo ay maamadu kusoo kordhisay afar qol oo ka mid ah qolalkan iga dambeeya ay ugu tala gashay qaybtii gabdhaha. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah iyo dadka khayrka jecel in ay maamadaas u muujiyaan garab istaag, in hawsha ay hayso ay ku tahay keli inay kala qayb galaan, in waxa weye haddii ahaan lahayd dhismaha iyo haddii ahaan lahayd kafaalaqaadka ardayda yaryar ee agoonta ah ee xaruntan ku xiraysan ee boardingka ah, in ay maamadan waxa weeye ay soo taakuleeyaan. Maamadan waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, in la garab istaago ayay u baahan tahay. Haddii ahaan lahayd dowladda Puntland oo ugu horeeyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan golaha ay ka kooban tahay dowladda Puntland, waxaan ugu baaqayaa samafalayaasha dhammaan qof kasta oo muxsina inuu xaruntan agoonta ku taalo gobolka Raasa Caseyr, oo xarunta keliya ee gobolka ku taalo ay ka jirto baahiye aad u fara badan, ee haddan uu ka socdo dhismo uu ka socdo. Sidoo kale waxaa ka socda gadaashayda halkaas ahaa barkada biyaha oo iyaduna shaqadeeda gacanta lagu hayo. Marka hawl badan baa socota, waxaa la rabaa in lagala qayb qaataa loo baahan yahay. Aad baan u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.